Ee caawa ka mid noqonaya xisbiga, xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, iyo dhammaan bahda saxaafadda, ciidamada amniga sugahaya, baanda muusikada iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma doonahayo inaan ku dheeraado. Caawa waa habeen aad iyo aad u farxad badan. 13-kii bishii Meey 2025-kii waa habeenkii laga guuray wax alla wixii dimuqraadiyadiid ahaa oo loo guuray dimuqraadiyadda loo guuray weeye. Waa habeenkii 56 sane ka bacdi ummadda Soomaaliyeed ay u dareerayso inay mustaqbalkooda shacabka ay ku celiyaan, shacabkana ay soo doortaan rabitaankooda cidda ku imaanayso. Cidda ku leh marka shacabka yuusan soo dooran mustaqbalkiisa, mayaa la dhahayaa, mayaa ku filan, maya dhaha kulligiin. Cidda dhahayso shacabka yuusan mustaqbalkiisa soo dooranin waxaa ku filan maya. Mar saddexaad iigu celiya, cidda dhahaysa shacabka mustaqbalkiisa ma soo dooran kara cidda ay hoggaaminayso, maxaa ku filan? Intaas waa intaas. 56 sano ka bacdi waxaa weeye dadka Soomaaliyeed caawa waa habeen aad iyo aad u weyn. Waa habeenkii ay jebiyeen ooy u guureen in ay dimuqraadiyaddii ka shaqeeyaan, sida dalalka deriska nala ah ay ugu dareeraan heer degmo, heer gobol, heer maamul goboleed, heer federaal, intaba doorasho min bilow ilaa kor ah oo la wada dooranahayo meeshii habeenka caawa. Hadduu Ilaah yidhahdo xisbigan marku uu yagleelmo oo lagu dhawaaqo, waa habeen taariikhda qormayso. 13-ka bisha May meel ha lagu qorto. Waa habeen aad iyo aad u weyn, waa habeen taariikhi ah, waa habeen aan la ilaabi karin. 56 sano ka bacdina dimuqraadiyaddii loo soo noqday. Waxaan rabaa sidii wasiirradii iga horreeyey sheegeen, wixii la soo maray ee aan soo marnay wax lagu noqon karo ma ahayn. Jamhuuriyadda saddexaad markay bilaabatay ama laga yimid 2000 Carta laga yimid ilaa haddeer oo 2025-ka la joogo, 25 sana waxaa la yabyabayaa wax dimuqraadiyad lagu gaari karo, marba heer bay soo gaartay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dhammaan markii hoolka laiskugu tegahayey teendhada, cid walba oo murashaxiin ah oo rabtay inay madaxweynaha dalka qabato, qodobada ay sheegi jireen ama ay ku tartami jireen wuxuu ahaa: waxaan rabaa inaan dastuurkana dhammaystirno, doorasho qof iyo codna aan gaarsiino. Ma qof aanan dhihin baa jira intaas? Qof kasta oo musharax madaxweynaha wuxuu lahaa dastuurkana waa dhammaystirahayaa, doorasho qof iyo cod baan gaarsiinahayaa. Caawa waxaa noo muuqato doorashada qofkii codka ahayd inay bannaanka timid. Marka way noo caddahay, qofkii diido waxaa weeye isagaa diiday. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ummaddayda dhammaan jannaday gelaysaa ilaa man abaa, qofkii iska diida ma ogiye. Haddeer Soomaaliya dimuqraadiyad bay u dareersatay, axsaab bay u dareersatay, dastuurkii labada aqal ay ansixiyeen, saddex xisbi baa tartami doontaa la yidhi. Hadda xisbigan aadkii aadka u ballaaran ee Cadaaladda iyo Wadajirka waa caawu furmahayaa, axsaab kalena waa jiraan, waa la isku biirbiirahayaa. Haddii xisbigan marka aan bilowgiisa hore ka sheekayno, wuxuu ku soo bilowday saddex qaybood oo isu timid: niman la yidhaahdo PDP oo uu guddoomiye ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, niman la yidhaahdo Wadajir oo guddoomiyahooda aad taqaanaan, iyo qolo la yidhaahdo Horsocod oo kudla baarlamaanka ka timid ahayd. Saddexdaasaa waxay qaadatay UPD. UPD hadday timid iskuma dhejininoo meel ma aadine, dhexdaan soo dhignay. Anigu guddoomiye ku-xigeenkii baan ahaa, caawana waxaan u diyaar u ahay inaan xubin ka noqdo xisbigaas. Waxaa loo siman yahay min Somaliland, Khaatumo, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa ku dhihiin caawa meesha. Intaba waxaa weeye waxaa la rabaa inay ka furtaan axsaabtan xisbiga la yidhaahdo Wadajirka iyo Cadaaladda.
Cadaaladda iyo wadajirka inta aan sheegayba waxaa la rabaa in laga furo. Midka diidahayo ma laga furo ay dhahayo waa la iska qabanayaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaa loo socdaa waxaa weeye dimuqraadiyad, waxaa loo socdaa waxaa weeye midnimo, waxaa loo socdaa waxaa weeye wadajir. Intaas hadday tahay dalkana la rabaa in laga qabta nimankii argagixisada ahaa, sidii uu wasiirradii iga horreeyey sheegeen, waxaa dal lagu difaaci karaa wadajir. Haddii siyaasadda caawa la mideeyey oo la leeyahay dhammaan maxaa la yidhaahdaa way isku wada yimaadeen intaasoo dowlad goboleed iyo intaasoo mataqaanaa madax oo isu imaanayso, waa habeenkii midnimadaan dhihi karnaa, waa habeenka wadajirkaan dhihi karnaa, waa habeenka cadaaladaan dhihi karnaa. Waxaan ku soo koobahayaa wakhtigaa ciriirigu ah. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, cadaaladda ha guulaysato, cadaaladda ha guulaysato, wadajirka ha guulaysto, wadajirka ha guulaysto, xisbigana ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.